Waxaan ku dhashay meesha la yidhaaho Nugaal Garoowe. Talyaani baa carrada haystay, Talyaani iyo carrada haystay. Talyaanigaas markuu joogay, nin askariga iyo dad wuxuu ahaa nin reer baadiya, xoolo dhaqata ah. Magaalo laysku taxalluqiyaa ma jirin. Arrinku wuxuu iska ahaa barwaaqo. Iyadoo halkaa la joogo, waan anigu jira markaas 12, yaa Talyaani carrada ka tegado ka kacdo. Waxaa qabsaday Ingiriis. Ingiriis markuu qabsaday, waxaanu loo kaleenay fakri iyo, haddii ay ku ron yahay, gaajo iyo arad iyo waxaasaa lala kulmay, magaalo la'aan iyo dhibaato dhan baa Ingiriiskiina la kulmay. Markaan la kulannay, dadku qaar baa wuxuu intay dhar waayey wuxuu qaban jiray hargaha ariga oo harga laisku solay yuu dhar ka dhigtay. In badan baanu ninka Ingiriisku haystadoo aanu caynkaas ahayn. Waktiga markay saas tahay, dadku isma delisay. Ninkii nin dila isagaa la raadsan jiray, qabiil kale lama dooni jirin, isagaa la raadsan jiray oo wuxuu ahaan jiray fallaago. Ingiriis baana qabsaday. Ingiriis markuuna qabsaday oonu fakri la kulannay oo muddana haystay, waxaa bilowday nimankii la odhan jiray leegada iyo, haddii la dadkii xornimo raadiska ahaa. In badan baa halkaas raggaas ku shaqaynhayay oo haddii la kor dowladnimo iyo soomaalinimo inay dowla hesho iyo ka shaqaynhayeen. Ilaahay qaadir ahaa wuxuu la wadaba. Markii dambe waxaa la yidhi dowlad idin waxbarta intaad xoogsanaysaan oo noqonaysaan dowladaha ka doorta. Waxaa la yidhi Talyaani hana ku soo celiyo. Talyaani muddu haystay istiqlaalkii iyo Soomaaliya. Talyaani iyo waxaa la yidhi dowlad waxay idinku dowlad ka doorta intaad tobaneeya tobantii intii 10 sano ah wax idin barta, intaad xoogsanaysaan oo dowladnimada adkaanayso, intii 10 sano ah dowlad wax idin barta ka doortaay dowladda. Marka hadde dowlado kale lama aqoonin, Ingiriiska, Talyaani iyo Xabashi waxaas carrada joogay. Talyaanina hanaa ku soo celiyaa la yidhi. Talyaani markuu soo noqday oo 10 sano la joogay, yaa waxaa la qaatay dowladnimadii Aadan Cadde madaxweynaha u ahaado Soomaaliya yaa la qaatay. Wuxuu ahaa 60kii waa la qaatay. Aadan Cadde mudduna haystay. Muddadiis waxaa uga dambeeyey, haddii Ilaah ku ron yahay, oo bedelay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cabdirashiid Cali Sharmaarke markuu bedelay, intuusan wax badan bahayn yaa isagii la dilay. Isagii markii la dilay, waxaa qabsaday carrada ina Siyaad Barre guddiga Laascaanood. Baadiyaan ahaado, taariikhdu waxay ahayd maaqan, baadiyaan jooga haa. Dadka loo tiriyo yaana la siin jiray oo dadku haddii la kuriyo. Gabadhii aan qabayna way ka soo kacdo, waxay soo aaday ciid iyo booq. Aniga wiil baa meesha ku haray. Waa ka soo kacay anugu, carradaan imidoo dee labaati arigno bari baan aadayo, ari iyo waxu doontayo kuma noqon. Wiilkiina isagoo waa ka yimid wiilkiina oo markaasaan waxaan idhi hore ii raac mayside, waxaad yeeshaa. Marka hore iskoolku inta galay oo qaxoontigii nin aad wax uga bartay buu ahaa iskoolka. Markii dambe arrada yimidna wuxuu galay xerta timan weynta ah ku biiray. Nin la jecel yahay oo aad u shaqeeyana waa ahaado ninkii. Dabadeed markii dambe hindisa galada wuxuu yidhi lacag aad raadsatid. Inta wadaadadii ka tegey oo dibad aadid, dhowr jeer baa lasoo raafado oo iska ninkii isagoo weli warwareegahoo dadna gabar ka dhalay aan waxba haysan. Faargabay waa Qureex iyo waxa saaxiibka ahaa iyo Ciise socon karin, Ciise Muuse Dheere. Qureex baa mindhe waa say ahayd maaqaane. Wuxuu yidhi Ciisow, halkaas joogoon waxbaan raadinhayaaye, inta xarun laga yimid halkaas iyo Sayid Maxamed haddaan kuu yeero war heedha heedha ku yidhahdo meeshaan kaaga yeero imow. Arigu keeno, waa la qashay. Waagii dambaa Qureex niman uu ka adseegtay baa Ciise u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii labada jeer heedha yidhi Maalintay luulatay, wuxuu yidhi ninkii labada jeer heedha yidhi, maalintay luulatay sida waaridkiisoo luxfa allada ninkii keenay, nin qureex lugooyow talluma iiga lahan maysid oo igama sii laacdado wacda kaa lexdib. Gacanta rati baa cunay adeer, waa burburiyey. Hortaan meel marahayo hamaysaar oo ceel ku soo yaan damcay inaan faruur xiro, intuu iga gaabiyey geed baan qaranraa inta maydhax ka diiro xarig sameeyey oo faruurta kaga rooshay. Yaa waxaan damcay labada xarig inaan isku xidhaa, saasay aan uga jeestay, waa ka baqayuu igu soo gacanta afka gashay, waa saa saasay wersiiye gacantu ilaa saa dhan. Gacanta halkaana waa burbursay, halkaan waa ka kala baxday, halkaan waa ka jabtay, halkaan waa ka jabtay. Gacantu waxay noqotay digada oo aniga gacantu saas noqotay. Yaa nin reer Wacaysahoo la odhan jiray ina Goorxiyeer baa rasi inta halkaas ku dhegay uu gacantii tuuray, halkaas ku tuuray intaas kow waa gacantu waa go'day. Anagu waa naafa gacantaada. Ina Goorxiyeer nin la odhan jiray Cali Xirsi Afdheere oo gacanta inta xabadi kaga dhacday, gacantu saas cududda ayan laf lahayn oo saas u kala luqluqso, markuu saas yidhahdana wax qabato yaa gabiyey gabay buu jirshay butin gacanta. Marka aniga gacanta maxaad waxaan oran baa niyiri halkaa mid ka gooy. Markaas waxaan idhi: waxba yeenan laafyaha ku garan gacantii dheerayde, waxba yeenan geedaha ku jirin geelna ii shubini, waxba yee wadaamaha gingiman gaafaha ii bixini, waxba yeedeen ruux iga gardaran iiga soo gudini, waxba yeenan aakaha ku garin maalin la isgalaye, waxba yeenan guutada horiyo gaas la weerarini. Haddaan sidii ina Goorxunyorgowba laga siinin gumud hadday noqon waa waxaan gacalisiinayne. Godnaanta iyo naafadu ka roon meel gamuuma ahe, intii ay gandaalkaas ahayd gaashash baa lumaye, Soomaalidii gaan ahayd gaagar baa haraye, gablan baa ka dhacay Gaalkacyo goonyihii Xamare, guursidii aad ogeedii rag baan geedka imanayne, gamboolayda iyo naagihii guuf cadbow xirane, galowga iyo fiintii weliba giida ku hayaane, gondaqabadka weysada markaan gudub u soo leexsho waxaan garabka saaraaba waa ii gargaarsimi eh, galladaale eebow shukraa ila gudboonaayaba.